Ma akhrinayo because waxaan rabaa inaan hadlo, dadkana aan dhegeysto. Hadhow baan laakiin akhrin doonaa commentigiina, wixii aan usoo jawaabi karo iyo wixii aan baloogayo iyo wixii maaragtay kaleba hadhow baan kala saara. Hadda waxaa rabto ku qor, waxaa rabto dheh, free baa tahay maanta. Marka waxaan leeyahay horta walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan inii salaamaya. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiif Qaran, waa halgamaagii, waa tiir aan leexan, tiir aan la siibin waayo. Mar hore xidido geedka markuu yar yahay unbaa la fujin karaa, maogtahay? Mar hadduu adkaysto waxa weye waa adagtaasi loo fujiyo. Xataa haddaa goyso waxaa laga yaaba hadhow inuu meel kale kasoo bacrimo soo baxo. Dhowr jeerna waa laigu sameeyey. Marka waxaan leeyahay horta soo dhawaada. Sideed u aragtaan doorashada wadanka u gelayo? Sideed u aragtaan hadalka isagana kasoo baxaya dowlad goboleedyada ay kamid tahay dowladda Puntland? Waxaasoo dhan baan rabaa inaan ku weydiiyo. Weliba waxaan aada u xiiseynayaa dadka dhalinyarada ah iyo hadday jiraan dad siyaasiyiina oo maaragtay arrintaas ka hadli kara. Labadaa qoloba aad baan u xiiseynayaa, sababtaa su-aalahan qaba baan rabaa wax ka jawaaba. Dhalinyarada su-aalahan u qabaa, iyaga markay soo galaan baan weydiin doonaa. Qofka kale oo maaragtay ama weyn ama dalka wax kusoo barto ama yuu ku baranin ama maaragtay doorashadan isagana weynuu soo qabsado, isagana suu arko. Marka haddaad intaa rabto inaad ka qayb qaadato, haddaad rabto dalkaaga inaad wax cuun ku faa'iiday, sababta hadalka aad ka hadlayso ama arrinta lagu weydiiyo aad ka jawaabto, waxaa laga yaabaa inay xal keento. In hadal yar oo la raadinayo oo xalkiisa lagaa helaa laga yaabaa. Sababta horaa waxaa loo yiri, caqli adiga kaa maqan walaalkaabuu ku jiraa. Fikradda haddii adiga ay kaa maqan tahay, qof kale oo walaalka ay ku jirtaa. Marka taas baa marka keeni karta. Marka markii la iskaashadaana tala la helaa. Okay, gabadhii iyo gruubkeedii way caddeeyeen arrinta. Baarlamaanku wuu shaqeeyey isaguna, madaxweynuhu isaguna wuu shaqeeyey. Nin walbiba qayb buu lahaa, qaybtiisana wuu soo qaatay. Maanta marka waxay maraysaa qaybtii dadweynaha. Ma ku farxad gelisay mise waad ka naxday? Labadaba haddaad tahay waa soo qabsan kartaa. Haddaad ka xun tahay xataa oo aad ka xun tahay in doorasho la aado, iyada nafteeda waa lagu soo dhaweynaya. Sababta waxaa la rabaa sababta aa u diideyso, waxaad uga xun tahay, su-aalahaasa lagu weydiinaya. Laakiin waxaa mamnuuca caybaa mamnuuca, in qof la caayo waa mamnuuc, laakiin qof waa dhaliili kartaa. Xisaabtan diyaar waay, hadduu dowlad goboleed yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadday Xalimo Yaray tahay, hadday gruubka dhan tahay, waa la dhaliili karaa. Dhaliisha waa okay, laakiin inaad qof maaragtay shaqsigiisa aad ku caydo meeshayda aniga waa ka mamnuuc. Aniga meeshayda ka mamnuuc tahay. Waxaa rabtoo kale waa samayn kartaa, laakiin aniga macnaha rulkayga kuma jirto. Laakiin dhaliisha iyo isla xisaabtanku waa ku jiraa. Waan dhaliilaya hadduu madaxweynaha kan ugu sarreeya dalka yahay iyo hadduu mid gobolo aniga maamulo yahayba, intaba waxa weeye waa soo dhaweynaya. Qofkii u horreeya ina soo garaacaya. Asalaamu calaykum, magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaagana wax yar kor qaad. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysana noogu bilow.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in la maqlayo, sooma?
Si fiican hadda, haa.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu Mustafa la yidhahaa, waddanka Turkigaan kala soo hadlayaa.
Turkiga?
Barnaamijkana kuma cusbi.
Turkiga maa tiri?
Dabcan.
Maasha Allah. Barnaamijka waa la socotay, haddaaba soo gashay, bilowga waa la socotaa umalaynaa, soo maaha?
Aad iyo aad, inka waan fahmay adigu ujeedka iyo qodobka meesha yaal.
Maasha Allah, dhalinyaraa tahay, codkaagaan garanayaa, wiil dhalinyaraa baa tahay, soo maha?
Aad iyo aad, iskuma cusbin.
Aa, ku arkaa.
Anigu kuguma cusbi haddaad adigu.
Ay, codkaan garanayaa, codka waa gartay, dhalinyaro inaad tahana waan garanaya. Su-aasha u horeysaan ku weydiinayaa. Maantay waa dhegaysatay war-saxaafadeedkii ama warkii ay qabteen qolooyinkii aynu u xilsaaranay inay doorashada ku dhawaaqaan ama sida ay tahay iyo sababaha iyo waxa dhan. Hadda ka horna waa ogeyn baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo inta dhanba in maaragta hawl adag la qabtay. Adiga arrintaas sidee u aragtay? Maxaase kaaga soo baxay su-aasha u horeysa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Aad baan ku salaamaya marka hore. Marka xigta, haddaan soo gaabiyo aragtideeda muwaadinimo, maamada Maama Xalime Yari way hadashay maanta. Inkastoo aan anigu codkeeda aana dhegeysan, lakin qoraal baan waxaan ka akhriyay website. Waxaan rajeynaya marka qoraalka laga diyaariyey iyo codkeedu inuu isku mid noqdo. Sidii aan marka ka war helay wuxuu ahaa inay sheegtay inay doorashada qaban karaan, arrimo badanna ay soo dhamaystireen, yani doorashada imkaaniyaadkii loogu talagalay haddii noqoto dhanka amniga oo dowladda oo ay yani ka sugayaan iyo lacagtii oo ay mar walba sheegaan inay diyaar tahay, xaggii dowladdana diyaar ka tahay, xaggii nimankii caalamka ah ay ku talagalay inay lacagta wax ka bixiyaan ay diyaar ka tahay. Waxay keliya oo ay sheegtay inay hadda u dhiman yihiin, sidaan anigu qoraalka ku arkay, waxaa la yidhaaho xeerka xisbiyada. Xeerka xisbiyaduna mar dabcan haddii la baasgareeyo, hawsha waxay noqonaysaa in yani hawshii la guda galo. Yani caqabadaha hadda jira oo kale waxaa ka mid ah bay waa la sheegaa maamul goboleedyada dalka ka jira, sida maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya iyo arrintiisa in xal rasmiya iyo fadhi iyo warbixin laga soo saaro rasmiya siday doorashada uga qayb galayaan dalka qaybta yani ay maamusho nimankan argagixisada ah ama amnigooda aan laysku hadlayn karin oo kale sida laga yeeli doono. Aniga marka warbixinta haddii aan su-aasha kusoo gabagabeeyo, waxaa iga soo baxay hadalka maamada waxa uu ahaa waxaanay inoo sheegayaan inay dabcan sida inoo sheegeen ah hawsha u dhan tahay, laakiin tashuush baa jira oo keliya lagu furayo. Waad aragtay nimanka mucaaradka ah iyo nimanka dowladda kasoo mar walba
Firdaws, what's wrong, hooyo? Ku soco, raalli ahow.
Inay maxaan ku rahday aysan waxan aysan ahayn yani wax macquula, dalkan doorasho aysan ka dhici karin. Yaa waalan marka, yaa yani yaa ayaynu aaminaa yani dadkaynu u xilsaaranay ama hay-addii loo xilsaaray inay dalka kan doorasho u diyaariso waxay ku andacoonaysaa oo leedahay.
Okay, Halkaasaan su-aal kaa weydiinaya. Marka waxaa hadalkaaga ku jirta yaynu aaminaa. Adigu ma waxaad aaminsan tahay hadalka oo aad oo macnaha aad leedahay hadalkaas nimanka mucaaradka ama nimanka dowlad goboleedyada oo iyagu aad u muuqdaba hadda inay maaragtay wareereen, mise adigu dowladaadaad marka horeba aaminsanayd, hawshaas lagu soo saarana waad ku kalsoon tahay, waxa kaala gudboonna waa qaban kartaa, mise weli adiga naf ahaan, shaqsi ahaan shaki baa kugu jira? Adigu xageed jirtaa?
Waa su-aal aad u muhiim ah su-aasha. Marka siyaabo kala duwan baan marka aan qodobo kusoo daro aniguna. Midda koowaad, horta muwaadin ahaan anigu baahi fara badan baan waxaan u qabaa oo raadinaya oo doonaya dalkan inay ka dhacdo wixii aan arki jiray wax ka bedelan. Taa waa muhiim aniga marka nafsiyadayda taas weeye. Ta labaad, horta sideeda banaanba waxaa la ogaadaa, yani Soomaalida waa inay ogaato dalka hadda waa hadduu yahay hadda 12 milyan, 15 milyan oo Soomaaliya hadday jiraan oo muwaadiniin ah oo la yidhaahdo doorasho dadweynaha laga qabanayo, ma waxaad aaminsan tahay 12-ka milyanba inay codayn doonaan? Maya. 5 milyan oo keliya codaynaya. Ogaada, haddii 12 milyan Soomaalidu tahay, marka ugu badanta 4 milyan baa codaynaysa. Waryaan layswaalin. Marka doorashada waxay tiri ciddii ay u qaban karaan, ciddii ay u qaban karaan iyo meeshii ay ka qaban karaan waanu ka qabanaynaa bay tiri. Dee marka waan aaminayaa anoo raba waxaan inay ii hirgalaan, ogna nidaamka doorasho iyo sida caalamka uga dhaco ee qof walba uu xor u leeyahay diiwaangelin muwaadin doonaya. Haddii muwaadiniin yihiin oo shan ka mid yihiin, shantaa ka mid a doorasho loo qabanayo, inta kalena dee cidisanka faraha ka gelin mayso, kumana andacoon karo, hay-addii loo xilsaarayna laguma dacweyn kare.
Okay, adiga ma kuu muuqataa marka, adiga ma kuu muuqataa inay guul tahay arrintaasuna sida ay gabadha u sheegtay ama inoogu sharaxday ama horeyna aynu inta yaryar ula soconin, laakiin maanta muhiimku waa maantay, ma kuula muuqataa in arrintaa guul laga gaaray, qof kasta oo qayliya ama wax kastoo jirana arrintaas ay dhinac u badatay?
Waxa way ii muuqataa ha, runtii yani muddo badanna way soo shaqaynayeen, sida ay sheegaanna waxyaalo badan oo u qabsoomay baa jira. Bal waxay hadda lahayd waxaanu galnay, gudagalnay diiwaangelintii shacabka iyo muwaadiniinta cod bixinaya. Marka anigu waan ku kalsoonahay, waana ii muuqataa in goolo fara badan la gaaray.
Okay, su-aal kalaan ku weydiin.
Waxa hadda waxa lagu laabto waa dib u dhac un keliya, waa dib u dhac yani wax horumar.
Su-aal kalaan ku weydiina. Su-aal kalaan ku weydiina marka. Thank you so much. Su-aasha kalaan ku weydiinayo waxay tahay dowlad goboleedka Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdullaahi Deni maalin dhaweyd wuxuu sheegay inuu isagu, sida hadalkiisa markaynu fasiro, inuuba madaxweynaha wadanka isagu yahay. Sababta wuxuu sheegay inuu Xamar tegayo, dowlad goboleedyadana soo booqanayo, anigu inkasta oo broblem jirana soo xalinayo, inkastaynu ognahay dowlad goboleedyo hadda broblem ka jiro oo dowlad goboleedyo dadkoodii u tashadayo, dhaqaale ku xisaabtamayo, maaragtay dekado furanayo iyo kuwo horumaro ka shaqaynayo, ma ogiye aanaanba wax kale arkin. Laakiin isagu maalintii saasaan ku ogeyn Xamarna uu imaanayo. Maantay waxaan hayaa qoraal uu leeyahay waxaa doorashadan maanta ay ku dhawaaqeen waxna lakala tashaday ma aha, wax macquulana ma aha, waa dib u dhaca, maxay ahaytoy, iyo dibindaabyo. Adiga marka Meeshaas madaxweynaha halkaas ma u aragtaa inuu gabay tiisi oo uu meel kaleeto? Haddaayana waxaan arkaya wiil dhahaya nimanka baarlamaanka oo Puntland ku metela markay tageen hashii waxay u hadlaayeen dowladda. Ma Puntland bay matelaan mise dowladday matelaan? Okay, su-aashaas anoo kuu dhexgelinaya. Marka Dani ma Xamar buu madaxweyne ka yahay mise dad buu madaxweyne u ahaa oo la rabay inuu sida dowladaha kaleeto oo tashaday oo horumarkooda ka shaqeynayo u shaqeeyo? Maxayse keeni kartaa oo u keeni kartaa doorashadaas Puntland? Xaggee aadin kartaa? Ma inay ka dhacday aadin kartaa mise inay maaragtay qas ka abuurto oo ayba noqoto meel aan waxbaba qiimo lahayn oo xataa doorashadina ka qaybgelin bay noqon kartaa, sidii waxbarashadii oo kale? Xaggeed u malaynaysaa inuu aadin doono madaxweynahoodu?
Waa mahadsan tahay hooyo. Marka koowaad horta su-aashu waxay noqonaysaa jawaabteedu, horta maamulkan Puntland madaxdeeda kala dambeysay ee yani taariikhda leh caqabad baa jirtay war walba ka haysta dowladda dhexe ee Soomaaliya kala haysato oo ku dhex jirto oo aan dhammaad lahayn, mar walba inay soo cusboonaato maaha aanaadan adaa arkayn dhammaadkeeda. Laakiin hal mid baa jirta oo in la ogaado ay u baahan tahay. Puntland waxay doonaysaa inay awood aysan lahayn maamul goboleedyada iyo federaalismka aynu haysano, awood aysan lahayn oon xaq u lahayn ayay doonaysaa inay hesho. Taa horta waa in qof kasta xasuusnaado. Haddii Soomaali intay u ogolaato tiraaho waad noo talinaysaan, wixii aad tirahaan baraacayna na waa meel waa wax la garan karo. Haddii la yaraho war dee shan maamul goboleed, lix maamul goboleed baa jira dalka ee kasoo qayb gala oo raaca oo la mid noqda, taasina waa weji kaloo la garan karo. Taa waa midaas. Aniga shaksiyan waxaan u arkaa Puntland sidaa ay tahay inay raadinayso awood aysan lahayn. Kow, doorashada ku saartay iyo Puntland iyo waxay ka qabto doorashada, horta waxaa jirta waxyaalaha aynu la yaabanahay waxaa kamid ah dastuur baynu leenahay iyo sharci, waxaynu leenahay matalayaal. Waxaa jirta Puntland waxay ku leedahay 66 xildhibaan oo u taga baarlamaanka aqalka hoose la yidhaaho. Waxay leedahay 60 iyo maxaa 61 wey aan malaynaya, haddaan saxnahay idinka isixi doona aan khald. Tan kale ee baarlamaanka aqalka sarena waxay ku leeyihiin 11 baan malaynaya, sax? Ko yani hadda tusaalehaan waad aragtay maalintii baarlamaanka doorashada tan uu baasgareynayay, baarlamaanka Puntland kasoo qayb gala ka qaar ku matala baarlamaanka aqalka sare way ka baxeen golaha. Gudoomiyaha baarlamaanka waa la weydiiyey Cabdi Xaashi, waxaa lagu yidhi arrintaas maxay tahay? Khalad bay ahayd buu yidhi. Ma waxaynu ku heshiinay cod haldheeri ah mise waxaynu ku heshiinay deegaan doorasho iyo qabiil iyo maamul gobole? Haddii ay tahay cod haldheeri ah in lagu kala badiyo oo sharcina ku meel maro, sharcina yani uu ku istaago, waa laga saxnaa 100% inay ka baxaan. Xaquma aysan lahayn inay ama codeeyaan ama mooshin ka keenaan ay ku hor istaagi karaan ayay xaq u lahaayeen, taana ma aysan marin. Waxaa kuusoo hartay, inagu ma waxaynu sharcigeena iyo dastuurkeena iyo nidaamkeena kuma qornaa in Puntlandna intaasoo xildhibaan marka uu soo galo fariistaan uu wax meel mari karaan, Somaliland marka intaasoo galo usoo fariistaan ay yani waa hab qabiil. Hab qabiil kuma aynan heshin. Dastuurkeenu hab qabiil maaha, waa cod haldheeriya. Madaxweynaha waxaa lagu dooran karaa plus 50, waxaa sharcigaa lagu meel marin karaa plus 50. Yani waad dareemi kartaa. Marka yani Puntland hal mar bay fursad haysatay oo aan markii laga doodayey iyo intaan la baasgarayn sharcigan inay ka keenaan.
Su-aal kale aan kaa weydiiyo. Dani fursado badan baa soo maray, aad iyo aad muhiim u ah baa soo maray, intiiba dhulkuu dhigay oo uu ku ciyaaray. Welina wuxuu leeyahay anigaa waxaan anigu mariyo ama anigu aan dhaho ma ogi, wax kaloo soconayo male. Marka taas haddana wuu ka hadlay oo durbaba wuxuu ka keenay cabasho, maalin dhaweydna wuu ka hadlayay. Marka ma u malaysaa in Puntlandba ay maaragtay hal shaqsi ay ka dooratay inay nolosheedii dhan ama sharafteedii dhan ama karaamadeedii dhan uu dhulka la galo? Mase keeni kartaa Dani isagoo taagan in Puntland laga codayo oo doorasho ka dhacdo, isaguna uu halkaa sharaf darro kale ay kala kulanto midda hadda qabsatay ana ka daran?
Marka loo eego shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Puntland iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo muwaadinimada iyo muwaadiniyada aan ku aqaano, aniga nin reer Puntland aan ahay, waxa weeye waxaan hubaa inay dhici doonto Haddii waxaa dhici doonta haddii uu is adkeeyo ninka la yidhaahdo Deni iyo kuwa garabkiisa aba oo mowqifkan hadda joogaan ay kusii adkaystaan Inay dhici doonto arrin.
Live ku jira.
Tusaale yar baan ku siinaya: ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu tegey Gaalkacyo, qeybta waqooyiga Soomaaliya, waqooyiga magaalada Gaalkacyo ka wada, sorry. Waxaa la damcay is-hortaag in lagu sameeyo. Aniga ciddii samaysay, ciddii fulisay, ciddii amartay, taa aniga shuqulkayga maaha, mana ogi hadda. Laakiin ra-iisul wasaaraha warqada soo baxay iyo hadallo saxaafadeed oo lasoo saaray isla markii uu kusoo socday meesha, waxaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu inuusan usoo gudbi karin dhanka kale. Shacabkii waad ogeydeen wixii ay dhigeen. Bal fiiri amarkii iyo waraaqihii iyo hadalladii ka yimid madaxtooyada Puntland ama meeshii kale ee maamulka Puntland, hadduu doonto governorka gobolka haba ha ahaatee, waxaa baabi'iyey oo hor istaagay oo ka adkaaday wuxuu ahaa soo bixi shacabka iyo siday u rabeen ra-iisul wasaarahooda inaan cidna dhex geli karin. Taa waxay ku caddaynaysaa maamul kasta oo shacabka meel ku oota oo doonaya inuu yani mowqifkiisa keliya uu ku wado, taa iyo mid lamida ayaa ku dhici doonta.
Okay, su-aashaada, su-aasha saddexaad oo su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya: haddii marka uu hadda intaasoo jab la kulmay, taa hadda aa sheegtana ay jirtay oo ra-iisul wasaarihii maalintii la diiday haddana xagga lagu soo dhaweeyey, haddana uu weli caqabadii yahay, maxaad kula talin lahayd? Maxaase uga digaysaa? Sababta waxaan ognahay annaga Puntland in maaragtay dadweynuhu uu dowladda 100% taageersan yahay. Ceeb taas ma uga digaysaa? Maxaase talaayood siin?
Waxaa la yidhi niyo qof ninkaad kabahaaga ka tirsansa kabihiisa la eegaa baa la yidhi. Madaxweyne la taliyayaal baad leedahay, waxaad leedahay go'aamada rag kula gaara, waxaad leedahay saaxiib, waxaad leedahay dad aad ku dayato. Horta marka koowaad waxaan kugula talinayaa inaad eegtid. Adigu nin xun ma tihid, waan ogahay, sababtoo madaxweynaad tahay. Deniyow, nin xun ma tihid, sababtoo madaxweynaad tahay. Taas intaas weeye. Laakiin dadka collegeska kula ah ee kugu xeeran, intaadan iyaga isu ekaysiin ama aadan taladooda qaadan iyo warkooda, horta marka hore ku fiirsaan ku leeyahay taas. Ta labaad,
Hadduu qaadan waayana maxaad leedahay? Hadduu qaadan waayo?
Hadduu qaadan waayo, shacab baa meesha jooga, shacab cid kasta ka power weyn baa meeshan jooga oo la ogyahay, taariikhdoodana la yaqaano. Marka yaynan dhicin taas oo kale. Waxa weeye ka fiirso dadka kula jooga ee talada aad ka qaadato. Shacabkaagana rabitaankooda haddaadan ku dhaqin, wallaahi badan waxba uga faa'iiday. Taa ogaada, adduunka dhan bay ka dhacdaa.
Marka waxaad leedahay dhowr jeeroo horaa lagu lugooyey, weli intaasoo fursad baa kusoo martay, maanta tii u dambaysad haysaa, marka ha islugoynine, bulshada ha noqoto waxaad dhegaysato.
Madaxweyne Deni 4 sano, 5 sanaa loo doortay, hal sanaa ka tagtay, 4 sano already haystaa. 4taas sano waa waqti aad u fara badan uu kaga faa'iidaysan karo, khaladaadkiisana uu dib u sixi karo, horumarna uu la iman karo 4taas sano.
Ma u muuqdaa Dani nimaan intaasba midna soo wadin oo maaragtay aad iyo aad oo bohol ugu sii dhacayo, godka aad ugu sii dhacayo, meelihii loo wadayna aad ugu hoobanayo?
Marka loo eego asxaabta ku xeeran, anigu rajo badan kama qabo, sababta awood ogeyd shirkii dhaweyd maanta dhaweyd wixii ka dhacay tusaale cad bay waxay u yihiin waxa soo socda ama Deni laga fili karo. Marka aad baan uga xumahay runtii waxyaalihii dhacay oo kale ay ka mid ahay. Yani hadda waxaa lagu andacoonayaa madaxweynahu qaybba kama ahayn qodobadii shirka ka soo baxay. Waxaa lagu warhelay microfonka oo laga hadlayo oo shir, yani madashii, I mean shirkii war-saxaafadeedkii la shaacinayo ayaa qaarkood ka warhelay, dowladdii ka warheshay, madaxweynihii Puntland ka warhelay, xildhibaan ismadii iyo dhaqankii ka warhelay, cid kastoo markaasi ku shuqul lahayd in war saxaafadeed lasoo saaro oo war murtiyeed shirka laga soo saaro waxay ku warheleen.
Okay, sideed u aragtaa dad waxaa jira Puntland Dani ugu jira miidiyaha, waxay aad u dhahaan annaga baarlamaanadana metela hadday wadanka yimaadaan nooma sheegi karaan waxay dowladda ka wadaan, laakiin annaga madaxweynahayagu dowladda wuxuu rabu dhihi karaa, dowladaha kaluu la hadli karaa, wuxuu rabo wuu samayn karaa. Arrintaa iyaga dadkaas maxaad ku dhihi lahayd?
De maxaynu ugu dirsanay marka meesha haddaynan dhegaysanayn oo warkooda ku qancayn oo waxqabadkooda aynan ku qancayn isay wax wadaan? Maxaynu u dirsanay? Maynu iska dayno madaxweynaha, aynu nidhaahno waana xildhibaankayaga, waana
Aad iyo aad baan kuu salaama, aad iyo aad baan kuu salaamay. Qof kala soo wacay, fursad badan aan kusii. Thank you so much aan kuleeyahay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Qofkan aan kugu xijinaa oo ka go-ay qofkii. Aad iyo aad waxaan isweydiinaynaa waxa weeye waa doorashada lagu dhawaaqay ee Soomaaliya ka dhici doonta iyo Iyo maaragtay madaxweynaha Puntland oo isaguna durbaba hadal ka keenay sida uu noqon doono xaaladda meeshay Puntland aadi doonto, ilaa doorashadan way saameynaysaa ino Puntland wax meeshay joogto iyo waxa. Halo, intaa iga soo wicinina, inta soo waca, lambarka soo waca. Halo walaal, magacaaga, meeshaa kasoo hadlayso?
Asalaamu calaykum. Magacay waxa weeyaan Cabdiqani Cabdillaahi.
Codkaaga kor qaad, laguma maqlay. Codkaaga kor qaad, haddaad jiiftana fariiso.
Walaal, magacaygu waxa weeyaan Cabdiqani Cabdillaahi Axmed, waxaan joogaa wadanka Tanzania.
Masha Allah.
Arusha.
Oh.
Dar es Salaam, Arusha.
Maasha Allah, barnaamijka waa la socotay?
Oo guddi madax banaan, waana wixii laga rabo lagaga baahnaa aad moodaa inay qabanayaan, oo dalkan wixii waxyaabihii lagu baan la hirgeliyey suurta gelinaya, yacni midabada u taagay ayna ka go-an tahay in la fuliyo, waana soo dhaweynaya walaal, ani ahaanteyda.
Okay, sideed u aragtaa iyadana dowladda Puntland oo u aragtaa inay munaasab ahayn, macquulna ahayn, kana soo horjeensatay shacabka iyo dowladda, se maku kala fikranaan duwanaan karaan arrintaas, mise waa mid ay iska raacsan yihiin baad u aaminsantahay adigu? Xageed ku qiyaasi lahayd?
Walaal, horta waxa weeyaan horta Soomaaliya marmarka qaar waxaad moodaa in weli annagu uu nagu dambeeyo, inagoo burbur iyo dhibaatada aragna soo marnay, in welina cagaheyna aynana ku istaagin. Dadka qaar iyo macnaha maamulada qaar inay dooneynin in dalkan dowladnimo rasmi ka hergasho oo horeyna u dhaqaaqo. Tusaale waxaa kugu filan, kasoo bilaabo xukuumadihii dalka soo maray, midda Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo goboladan Puntland kasoo jeeda mooyaane, inta kale dowlad soo martay wax walba horumar ama wax hadday ku dhaqaaqdo cagahii unbay ku dhegan yihiin maamulka Puntland. Madaxweyne walba soo maray, Daniga hubinin, Cabdiweli Caligaas sidoo kale ahaa.
Maxaa keena ayaad u malaynaysaa marka? Maxaa keena aad u malaynaysaa?
Waxa keenaya mansab Cabdullaahi Yuusuf bas in cagaha ku dhegin ay yara daayeenoo ciidan taa kula siiyeen. Laakiin hadda dowlad walboo timaado, hadda tusaalahaan doorashadii waan kasoo horjeednaa, haddii yani Somaliland wadahadal lala galo waan kasoo horjeednaa, haddii kaabayaasha dhaqaalaha wax la dhiso waan kasoo horjeednaa, haddii deyn la caafiyo waan kasoo horjeednaa. Xoogo waxaad moodaa inay isgelinayaan caatifad ah in ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed inay ka horeeyaan ama ka yara aragti duwan yihiin ama mansabkooda inay muujiyaan.
Hooyo.
Wax noocaas fikradda baa ku jirtaan isleeyahay ani ahaanteeda. Midda kale jirtana waxay tahay in siyaasaddu ay ka eegaan, tusaale ahaan hadda ayadoo ay soo mari jirtay ra-iisul wasaareyaal la siin jiray, hadda xoogo sanadkan ra-iisul wasaare ma helin oo Hawiya qaatay, madaxdiina Daarooda fadhiya. Marka ra-iisul wasaare sidoo kale ma lahan, inay aad uga soo horjeedaan xukuumaddan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu aada isku fahansan oo yacni dhaba qaaday dowlad iyo galeelayo, horena wax u riixayo, dadaalayo. Anagu waxaan wax ku qiimeynaa waxay tahay waxa weeyaan walaal, tusaale ahaan dowladd waxaa lagu qiimeeya waxay tahay waa waxqabadka, in stadium la dhisayo, in macnaha masxafka tiyaatarka, in kaabayaasha dhaqaalaha.
Okay, su-aasha aan ku weydiiyo, Waqtigoo gaaban aan ku weydiiyo su-aasha kale.
Wadooyinka, ciidanka.
Adinka dhalinyaro ahaan xaggee baa u badan tihiin? Mase aragtiin maanta inaa fursad ay haystaan, mise weli waxaad leedihiin wax isu kaya bedela ma leh? Doorashadase sidee u aragtiin idinkoo adoo dhalinyaro ahaan ka hadlaysa?
Walaal, doorashada aniga waan ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana rajaynaynaa sida guddiga doorashada ay ku talagalaan inay u dhacdo. Waxaan u arkaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka kasoo jeeda goboladan Puntland, Ilaahi subxaana watacaala xaqa mar buu feeraha ka dilaaciyaa. Hadda waxaad moodaa in Ilaahay dadka wax badan uu fahansiiyey, lana ogaaday hagardaamada iyo dowladnimada Soomaaliya meesha ay ka socon la'da inay tahay gobolkan ee annagu aan kasoo jeednay Puntland. Shacabkuna ma ahan, waa madaxda soo marta ayagoo fiirsanaya dana siyaasadeed, ayagoo dowlado shisheeyna kalkaal u ah.
Okay, adigu wiil reer Puntland aad tahay saa hadda sheegtay. Haddii madaxweynuhu diido, shacabkiina iyo dhalinyaradiina maxaa inii qorshaysan inaad samaysaan? Doorashada see rabtaan uga qayb gashaan haddii madaxweynuhu dhaho annagu nalooma keeni karo?
Ma walaal, ma diidi kara. Wadankan dowlad baa ka jirta, wadanka magaalo madax buu leeyahay, meel baa looga taliyaa, go'aanuu leeyahay, go'aan walba xukuumadda soo saartay sida.
Marka waxaad leedihiin wax kasta oo dowladda, wax kastoo dowladda kasoo baxa danna Soomaali weyn ugu jirto, annagu haddaan shacabka nahay waa aaminsanahay.
Dowladdaynaan taageersanahay, Garbahaan uga jirnaa, sababtoo ah annaga iyadoo burbur jiraanu dhalanay ilaa hadda wax qurbahana la dhigan waxa weeyaan dana isgaar in lagu gaaro saan weeyaan in la taas waan kasoo gudubnay.
Maasha Allah.
Meesha danta iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku jirto, cid masiirka ummaddan ka tagnayso iyo u faa'iideynayso, annagu waan taageersannahay.
Maasha Allah.
Qof laakiin ummadda iyo horumarkeeda iyo kaabayaasha dhaqaalaha, hadda tusaalahaan ra-iisul wasaaraha Gaalkacyo markuu imaanayo, dhalinyaro wuxuu u dhisay garoon stadium, dowladina way kasoo horjeesatay. Yani qofkaas waxaad moodaysaa
Maxaa talaayo siinaysaa maadaama aad nin reer Puntland tahay, madaxweynena uu ku yahay? Maxaa talaayo siinaysaa? Maxaa kula talin lahayd adigu adoo shacabkiya? Maxaad dhihi lahayd? Maxaad jeclaan lahayd inuu sameeyo?
Tala la siin karaa qofka, waxaa tala la siin karaa wax fahmi karo. Ani aan talo qofka inuu u baahan yahay ilama madaxweynaha Puntland xaqa Ilaahay ka dayaaciyey inuu Ilaahayna hormootiyo, uu mid ka bedelan oo ka fiican oo ka khayr badan Ilaahay keeno. Waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo xildhibaanada iyo dadka reer Puntland inaan meel uga soo wada jeesano dowladdeena iyo shacabka Soomaalida inoo baahan, kaalin walba aan ka geysan. Ninka dowlad diidka dowladda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed inay horumar taaganna inaan iska leexin aan ugu baaqayaa. Walaal Nadiif Axmed, aad mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragtiin, horta reer Puntland dowladday duminayaan iyo dalka iyagu ka degila ay horta way kala dhamaatay. Puntland shacabkeedi waa aragtiin waxa soo qabsaday hadda labada qof oo hadashaba waxay dhaheen reer Puntland baa nahay. Halkaa waxay kutusaysaa in bulshada Puntland ay bulsho Soomaaliya inay israacdo, nabad ku noolaato, hore u socoto jecel, laakiin ay sidii hore hadda ka hor aan u sheegay madaxdu ka xumaatay, maantana ay ka midaysan yihiin. Hadday madaxdu u istaagi weydo inay wax ay samayn lahaayeen ay ka go-an tahay, dowladoodana diyaar u ah. Horta waxaan intaa ku leeyahay dadka aaminsan reer Puntland oo dhan isku qabta markay ka hadlayaan, waxaan dhihi lahaa anigu bulshada kuma jiraan. Waad aragtiin qof kasta oo ka hadla ama qof kasta oo soo hadla wuxuu ka mid yahay reer Puntland, wuxuuna jecel yahay inay ummaddu israacdo. Dhaliishana waa la wada qabaa, laakiin madaxdii baa xumaatay. Madaxdana haddii lasoo dhaweeyo oo maaragta loo tuso iyaga nafkooda dad ka xun waxa dhacaya, laakiin garab raadinaya haddii loo tuso, waa laga guuleysan karaa ninka meeshaas dadka madaxda u ah ee dadka u maleeya inay ku bahdilaan oo ku qabsadaan. Laakiin haddii iyagii oo nabad raadisa ama jecel ama wadankaba meel fiican kasoo hogaamiya haddana loo arko oo lagu caayo, xoogaa waxay keenaysaa in cuqdad dadki gasho oo la dhaho anigana nabad baan raadinaya, wadankii baan rabaa, intaa u dhimanaya, horena ugu soo dhintay, dowladnimaan meel keena, welina waa lay caayaya. Marka taas anigu waxaan uga digayaa dadka caytama. Waxaan dhihi lahaa anigu reer Puntland waa dadka noocaasa. Reer Puntland madaxdaa ka xumaatay, madaxdana way iska horwareejinayaan, wayna socotaa. Danina talan halkan u marinaya. Daniyow, waxaan ku leeyahay, waa anigu waxaan ku dhaho ma garan, 10 jeero horena waan kula hadlay, laakiin kuma socotid way aad ku guuleysan karto, kuma socotid way aad ku guuleysan karto. War saxaafadeedaa soo saaraysa, adaa isku xiraysa, hadal baad jeedinaysa, adaa isku xiraysa. Maantana lagaagama baahna, loomana joogo. Mid aad ku faa'iidaysana ma aha inaad dhahdo doorashadan aan su-aal gelinaya. Doorashada waabay kuu ekayd oo hadalkaagu qiimo lahaa, dadkaad u dirsatay baana ka qayb galay oo wax ka saxiixay. Adigana way kuu furayd inaa adigoo madaxweyne ahaana aad hadal ka jeediso, laakiin taas maadan samaynin. Maantana lagaama yeelayo. Reer Puntlandna kuguma raacayaan aniga ii xirxiraado, aniga madaxa inay ka istaagsanaado. No, reer Puntland kuguma raacayaan. Reer Puntland ma kugu raacayaan in maaragtay adiga sida aad rabto aad u maamusho, adigu sida aad rabto aad u hagto. Reer Puntland meesha dantoodu jirta iyagaa og. Calaykum walaal, waa ku maqlaa, ku jir waxyar. Waan waxa weeye reer Puntland maanta diyaar waxay u yihiin maadaama intaasoo jaanis lagu siiyey. Daniyow, adaan kula xisaabtamaynaa, waa kula xisaabtamaynaa, runtaa laguu sheegaya. Puntland meelaha ay maanta taallo iyo meesha ay tahay iyo dadkeeda iyo shacabkeedii iyo meelaheedii waxay yihiin waa ogna. Dhibka ka jira waa la ogyahay. Adigay ahayd inaad maaragta wixii lagu doortana waxay ahayd inaad wax ka bedesho, laakiin inaad khasaaro iyo burbur hor leh iyo ummaddii is haysatay oo sii kala tagta iyo gobolladii yaraayo awalba la isku noolaa oo haddana nin walba wixiisa uu jeebka ku xirto, waxaan ahayn oo lagaa faa'iida male. Welina tii baad ku socotaa. Anigu taladan ku siinayo waxay tahay, ama qaado ama ha qaadanin, horena umaadan qaadan waxaan ku siiyey, laakiin talada aan ku siinayo waxay tahay sida aa ku socoto midaa Puntland ku joogayso maaha mid reer Puntland aa ku joogayso. Haddaad ku joogto dadka ay dhahaan waa kugu haynaynaana, ogow inaadan dad ku haysanayn, gobolana ku haysanayn ee lagaa kala tegayo ka dambe. Marka inta kugu haysaa bal meeshay ku geeyaan baad arki doontaa. Anigu xaqiiqtaasaan ku leeyahay, beentana ma aqaano. Ku soco walaal, barnaamijka kusoo dhawow, magacaaga meesha ka soo hadlayso.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdiwahaab Xasan Maxamed, waxaan joogaa dalka Bakistan, arday halkaa wax ka bartay baan ahay. Waa salaamayaa gabadha iyo Dhammaan dhegeystayaasha dhegeysanaya.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anna waa ku salaamaya walaalkay. Sidaad u aragtaa inaa adeer maantay war saxaafadeedkii Caashi Yarey soo Xalimo Yarey soo saartay ee doorashada ku saabsanaa, xaggeese Puntland oo iyaduna madaxweyneheedii durbaba ka hor yimi, maxaad labadaa dhinac baad oo fiirinaysaa? Xaggeed jirtaa adinka dhalinyaro ahaanse? Maxaa inii qorshaysan? Ku soco, soona koob, dadku uu badan yahay.
Horta waa mahadsantaa abaayo. Horta laba dhan baan ka eegaynaa, midna waa Puntland, midna waa Caashiyarey iyo hawshii ay maanta soo bandhigtay.
Maan garta, ku soco.
Caashiyarey horta waa doorashada qaranka guud baa loo xil saaray. Waxa ay soo bandhigtana ayada iyo dowladda oo baarlamaanka u horeeyo, madaxweynaha, xukuumaddu ay ku xigaan baa noo qaabilsan. Waxa ay noo gartaan oo dee ayagu dowlad ahaan ay noo soo
Ma ku qanacday hadalkeedii maanta wixii ay soo bandhigtay? Ma ku qanciyeen mise su-aal baa ka qabtaa?
Wallahi si fiican uma dhegaysan, laakiin dee wixii wax dowlad hadday yihiin dee kolley un baarlamaanka unbay marin, baarlamaankaasaana Soomaali matala.
Waa soo martay baarlamaan. Ku socaye, ku socayaan ku qasina.
Oo dhankan kale reer Puntland, oday Deni, madaxweyne Deni, horta Puntland shacab barakaysan oo aan jecel lahay oo soomaalinimada ku weyn tahay baa jooga. Salaan saraan u taagayaa markas.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan leeyahay adeer Deni, waxaad moodaa Puntland inuu dololaadka kala sii dhacahay ya.
Waay, waan ku maqlaa.
Maalinba
Marka maxaa isaga maxaa taloo siinaysa adoo soo koobaysa? Dadweynaha oo Puntlandna maxaa taloo siinaysaa?
waxaas Dadweynaha Puntland ee sharafta leh, ummadda Soomaaliyeed, Puntland waa hooyadeed. Marka shacabka hooyada Soomaaliyeed ah, sidaa shalay hooyo noogu ahaydeen baad maanta noogu tihiin. Waxaan rabnaa wixii aad hooyo ku ahayn lahaadeen inaad la timaadaan. Denina waxaan siinayaa, Deniyow, sidaan adigana siyaasadday kaa bi'inaysaa, reer Puntlandna ummaddaad ku diraysaa iyo dowladdii dhexe.
Magacii iyo karaamadiina waad ka qaadaysa.
Sidaan magaciiyo karaamadiina waad ka qaaday. Ilaa maalintii lagu doortay iyo ilaa haddana khilaaf baad usoo taagantahay. Khilaafkaaguna ma yimaado miiska wadahadalka, waad meeraysataa. Marka waxaan leeyahay niyahow, waddankan dowlad baa ka talisa, kuma baaqi ka dhishir guud
Shir dambe umalayn maayo in laga yeelayo.
oo dee dowladba ha dee annaga shir guud markuu no annaga waxaan ku heshiinay, aniga maamul kalaan kasoo jeedaa, waxaa Puntland ma diidanay hadda haddii la isku raaco dowladda dhexe iyo annaga oo isku raacna Puntland in shir lagu qabto.
Shir dambe oo meeshaa la isugu tago in la yeelayo umalayn maayo anigu.
Waa weli waa waddankayagii, Garowe waa magaaladaydii, in xal lagu gaarana ma diidanay. Laakiin annaga waxaan ku heshiinay haddaan Soomaali nahay federalism iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexa marka madasha wadatashiga ah Puntland waa markii labaad oo ku dhawaaqaya Deni shir wadatashi baan qabanaya, kan dowladda ku dhawaaqdana ma tago. Marka anigu kii aan ku heshiinay hadduu asagu diiday, mid asagu aan ku baaqay muxuu aniga iga anfacahaya?
Wuu wareer, wuu wareer. Maasha Allah, thank you.
Marka waxaan leeyahay niyahow, mara kaa weyna ha gashan. Dadkan Soomaaliyeed aad madaxda u tahayna ha sharaf dilin.
Aad iyo aad, waa talo fiican.
Dantaada aqoonso, dadkaagana dhinac ka raac niyo.
Maasha Allah, thank you so much.
Oo dowladnimada Soomaaliyana wax ka aqbal oo wax ka qaado. Waxaad ku diidan tahay annagaa kugu garab taagan. Haddii dowladdu kaa qaldan tahay, annagaana waa laga qaldan yahay Puntland. Haddaad qaldan tahayna dee annagaa kule waa qaldan tahay. Haddeera 1001 jeer qaldanta, waxay kaaga qaldan yihiinna ma qaranayn, laakiin miiska wada hadalka horta imow.
Maasha Allah, tabaaraka, aad iyo aad, aad iyo aad, thank you so much walaalkay.
Marka haya baa mahadsan.
Aad baad umahadsantahay, aad aad aad. Shacabka maxaa ugu baaqaysaa, kusoo gabagabaynaysaa doorashada?
Shacabkaas sharafta leh, shacabkaas shacab dee qiimo gaaray u leeyihiin Soomaali markii la yidhaah
May, doorashadan ka hadlayaa, shacabka, doorashada, dadweynaha.
shacabweynaha Soomaaliyeed baa walaali.
Ha.
Horta arrintaas doorashada waa arrin madmadowle. Sida Deni meel uga eegay baan aniga laftigayga waxaan qabaa Farmaajo Khayre sida ay wax ku wadaan iyo sida xal yahay inaysan iskeeni doonin.
Xagee?
Doorasho cod iyo qofa, cod iyo qof ah bay ku dhawaaqeen.
Okay, Maama Xaliimo Yarey way sharaxday sida habka doorashadu u dhacayso iyo meelaha ay sida la rabo dadka aan macnaha meelaha joogin sida ay u bahalkeeyaan. Adigu adoo fiirinaysa ee dalolada qabtana ku qiyaasaysa, maxaad jeclaan lahayd? Sidee jeclaan lahayd? Ilaa waxaa la yidhi caqligu mar buu isbiirsado uu wax keenaa, ma ogtahay? Adiga xagee baad u malaynaysaa in wax haddii laga fiiriyo arrintu kasii fiicnaan lahayd?
Horta aniga waxa uga sii fiicnaan lahayd baan isleeyahay doorashadu horta weli annaga systemkii dowladnimo nooma buuxsamin, maanaa gaarin. Qof kasta oo Soomaaliya inuu xor codkiisa u noqdo, qofkau rabaa uu siiyo. Systemkeenu waxaad moodaa xagga ammaanka waaye.
Nay, hadda waa la isdiiwaan gelinaya, hadda doorashada waa lagu dhawaaqay, shuruudihii waa diyaarsan yihiin, adduunkii dhan waa ogol yahay.
Laakiin ummadda waa wada.
Adigu diyaar uma tihid miya haddii xisbiyadii iyo wixii kuu yimaadaan ee lagu siiyo janis meelaha aad tegi karto? Ilaa haddaba waan ognahay meelaha doorasho ka dhacdaa, ma ogtahay?
Ani deegaankayga fiiri, abay, aniga deegaankayga waa xor, waa meelaha dee doorasha ka dhici karta ma ahaane xataa carruurta codayn karta. Magaalada aniga kasoo jeeda xataa carruurta codayn karta.
Haya.
Laakiin waxaan dareensanahay kumanaan Soomaaliya oo magaaladii ay lahaayeen aysan doorasha ka qabsooni karin.
Adiga aan ku weydiiya, intee kasoo jeedaa
Marka aniga CW Caabud Waaq.
deegaan? Maasha Allah. Marka ogow, marka Caabud Waa haddii laga codeeyey, meelo badan oo kalena waa laga codayn karaa.
Ya
Dadka codeeyana waan ognahay waa dad yar.
hadda fiiri,
Marka soo ma aha marka in maaragtay arrintaasu ay isbedel ilaa hal mar 100%? Haddaba 30 sano aynu burbursanayn, 30kii sano oo kolba meelba aynu soo maraynay.
waa sax, waa u baahannahay yani annaga systemkan oo odayaasha wax soo doori jireen aan u gudubna waa u baahannahay.
Dee taasaa laga gudbaya, maasha Allah,
Laakiin waa in la laakiin waa in la helaa wax dadkii simahaya. Aniga Galmudug aan kasoo jeedaa, Caabud Waaq waa xor, doorashaa ka dhici kadha maahan, carruurtaa codayn kadha.
maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin degmo kale, saddex degmo waaweyn oo Galmudug ka tirsan baan doorasha ka dhici karin, waan gacanta dowladda ku jirin.
Dhinacan Baydhabayana waa xor. Maxaa hadda waan ognahay ilaa iyo meelo meelo waa la codayn karaa, wixii imaan kara way tegi karaan, inta la rabana way ka yartaa.
Baydhabo magaalada hadde markaan
Awalba odayaal baa 60 iyo 70 iyo inoogu fariisan jiray oo codayn jiray. Marka taas inay
marka abaa wax yartaana si ah intaana Galmudug dhaafin, aniga markaan codayn karo ninka Ceelbuur jooga iyo ninka Xarar Dheere joogana aysan codayn karin, dee baashi looma sinna.
laakiin ogow, nin baa ku matela baarlamaanka, soo maaha, oo ay soo dooranayaan?
Ya meeshaas waa sax, laakiin ayaga inay soo doortaan bay sidaa anigu warkayga usoo doortay anoo Caabud Lambal joog.
Ninka iyagaa soo dooranaya, ogow, ninka iyagaa soo dooranaya baarlamaanka.
Maya, hadda
Hadda adiga qofkaaga isagaa laga rabaa meesha inuu tago ya.
systemkii wuxuu noqonayaa haddaaba systemkii waxaa noqonayaa anigana inaan baarlamaan xildhibaankaygu cod dadweyne uu ku soo baxo, xaggana oday uu ku soo baxo Ceelbuur. Ilaa Ceelbuur doorasha kama dhici kardho, shacabka ma codayn karaan.
Maya, taas kolley taas way wadaan, kolley way wadaan. Maantana su-aalihii la weydiiyey ku jirta wayna sharaxday inay taas jirin baan anigu umalaynaya.
Aniga waxaan rabaa marka
Hadda ka dambe nin oday keenaya aanu jirin.
aniga sida ila quruxda badan kuu sheegaa baa marka
Haye, sheeg hadda, see kula qurux badan?
systemkii ahaa 51da in treble ama la laalaabo oo laga dhigo meeshii oo doorka hore ay soo doortay 51, at least 203, 400, 500 la gaarsiiyo halka xildhibaan, 500 oo qof inay doorato.
Hadda waa systemkaasaan umalaynaya hadda mid ka socda. Aad u dhegayso maanta, ma dhegaysato horta warbixinta?
Maya, warbixinta wax yaraa ka dhegaysa, ma dhamaysan, laakiin horey baan warbixin badan u hayay siday wax u rabaan.
Haya.
Ayaga waxay rabaan in la tartamo oo waddankii cod shacbi la aado, shacabka markuu wax soo doorto xisbiyadii xisbiyahana tartamaya, xisbiyadaas marka way kala shacbi badan, baarlamaankay kusoo kala badan. Horta waxaa lasoo dooranaya waa baarlamaan keliya, xildhibaan waxa lasoo dooranaya.
Laakiin ogow, xisbi markii lasoo doorto, xisbigaas wuu haystaa codadkii oo dhan oo meel kasta, meel xataa aan la haysan oo xor ahayn iyo meel la haystaba wuu haystaa.
Xisbigaas ilaa hadda ilaa hadda xisbiga ilaa xisbigaas ilaa hadda waxba kama qaban kara madaxweynaha. Markii la yimaado xildhibaanadu soo baxaan, Muqdishoa la imaanaya, madaxweynayaa la dooranaya. Madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka, soo dooran jireen baa loo dooranaya oo sistamyada hore ahaa.
Laakiin xisbigaa lagu kala haray, ogow, haddee xisbigaa lagu kala haray, marka xataa madaxweynuhu wuu cad yahayba meeshuu aadayo.
Markaas kabacdigeed maya, xisbigaas waxba kuma qaban karo.
Anigu saa aaminsanahay.
Bal matala xisbigaa wuxuu helay 50%, waxba kuma qaban kardho. Kiiba 50 kale kasoo horjeeda hadday ama ka cod looga codbato madaxweynaha mar kasta waa laga qaadi karaa, laakiin xisbigaas qalabiyada leh ra-iisul wasaaraha laga qaadi kara. Hadhow ra-iisul wasaaraha isagaa u madax banaan, waa siday wax ku wadaan ayagu.
Dee taas waa doorashada horta waa muhiim. Anigu saan u arko, doorasho waa muhiim.
Waana arrin fiican.
Maya, waa kuu raacsanaa, waa kuu raacsanaa abay, anigu waa kuu
Kolley system baa jira wax loo dooranayo, wax loo wado. Anigo hadda inkastoona systemkaas aada uga warhaynin, laakiin system baa jira oo hadda annagu waxayn waa iska mala'awaa, laakiin kolley waxbaa jira, habbaa jira.
ha
Doorasho lama dhaho doorasha dhacaysa ilaa aad og tahay sida aad ku helayso wax, meelaha laga codaynayo, dadka aad u baahan tahay.
ha
Waxaas waa wixii laga soo shaqeeyey. Xaliimana maanta su-aashaa waa la weydiiyey, waxayna tiri doorashadu waad sugays.
ha marka halkaa aniga rabo waxa weye, marka halkaa aniga rabo waxa weeye oo saas u leeyahay, dadkii Soomaaliyeed jaanis ma wada helayaan. Annaga iyo Puntland haddaa jaanis heli karo iyo meelo kaloo koobkooban.
Waa la helaya, waa la helaya. Hadda iyadu waxay sheegtay dadka dibadda jooga xataa inayan waqti iyadu u heli karin oo macnaha ay u keeni karin, laakiin iyagu kii imaan kara ilaa markaa intaas waa la dalxiisaay oo imaan kara, cod dhiiban kara, uu diyaar yahay. Marka dadku iyagaa isgeynaya wixii tegi kara, ninkii wadaniyad ku jirto ama rabo inuu meel aado isagaa isgeynaya, ma ogtahay? Marka
Maya, annaga waa rabnaa abay, waa rabnaa doorasho qof iyo cod intab tago oo codkayga qaado. Waan rabaa inaan ku soo rido sanduuq oo ninkaan rabo u codeeyo.
dee taas waay waxa la rabo. Meelaha kale iyagaa ka imaanaya, waxa harayana way yaryihiin.
Laakiin aniga taas
Annaga muhiimaddu waxa weye inaan cod helo, inaan horta helo wax dadweyne uu doortay.
waxay dhegeysaa abay.
Muhiimaddu taas waay. Aad aad iyo aad baan ku salaam.
Ayabay, aniga markaan saas heli karo jaaniskaas, anigu waan heli karaa, waan soo codayn karaa, laakiin waa inaan ku xisaabtamaa ninka Jilib jooga ma heli karo.
May, dad badan baa heli kara walaal, dad badan. Galmudug keliya maaha, dad badan, meelo badan baa laga heli karaa, meelo badan baa diyaara, dad badan oo dibadda joogaa diyaara.
Hadda ninka Jilib jooga ma heli karo, ninka Jilib jooga ma heli karo, ninka Jamaame jooga ma heli karo, ninka Badhaadhe jooga ma heli karo, ninka Xarardheere jooga ma heli.
Jilib iyo Jamaame ciidankaaba jooge. Jilib iyo Jamaame hadda ciidamaaba jooga oo diyaar u ah. Soo ma arkaynin ciidamo meel iska soo dhiibaya? Ciidan meel kasta oo maaragtay la joogo, anigu waxaan aaminsanahay in laga heli karo, waana la helayaa. Anigu taan aaminsana.
Maya, waa heli karaa. Meeshii dawladdu joogto waa laga codayn karaa oo aan haysano, dawladdu gacanta ku hayso.
My system, anigu waxaan aaminsanahay xataa Jilib iyo Jamaame in laga codaynayo oo dad ka imi ay codaynayaan.
Ya, laakiin meelihii aan ammaanku maya, waa in la qabtaa Jilib iyo Jamaame, Saakow, meesha la yidhaahdo Bu'aal, meelahaasoo dhan xor maaha, la soco.
Waxaadan ogeyn baa socda meelahaasu xor waay. Adiga wax waay ha arkin, waxba ha arkin, doorasho waa socotaa.
Maya, wixii noo soo baxa waa khayr.
Ya,
Wixii noo soo baxa ma diideyno. Waa rabnaa cod inay dhacdo, inaan si dimuqraadiyada u doorano madaxa baarlamaanka, inaan horey u soconno waa rabnaa.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aad baa uma. Thank you so much. Intaas waay waxa la raadina.
Laakiin markaa baa intaasaan kusoo koobaynaa. Markaa yaana kaa daa saxaab kaloo badan baa laga yaabaa inay leen ku jirtee.
Laynku waa buuxaaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haya aba, haya aba.
Haye walaalkay, thank you. Haye, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Qofkii kalaa soo garaacay waaba ka bixi rabay. Qofkan aan ku soo xirayaa because ilmahaygii baa guriga ii wada fadhiya oo maaragta soo wada kaceen intay hurdeen baan rabay inaa wal inaa hadlee. Marka waxaan haye ku soco walaal, magacaagii meeshaa ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Oh, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Safiya, soo dhawow, aqoon-yahanada soo dhawow.
Safiya Maxamed. Waa ku salaamayaa Nadiifa Qaran.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weye waa doorashada Xaliimo Yarey ku dhawaaqday iyo meelaha laga codayn karo iyo sida loo codaynayo ayaa aada u sharaxday, su-aalana laga weydiiyey dhanka Puntland oo madaxweynahoodii uu durbaba maalin dhaweydna aan maqlaysay, haddana uu durbaba buuq kiciyey, iyo dadka shacabka ah ee reer Puntland siday u arkaan. Dad badan oo soo qabsadana waxay sheegeen in maaragtay arrintaas ay diyaar u yihiin. Ku soco marka, adigu see u aragtaa? Adi maxaa kaaga baxay maanta hadalka wiil hadda ku jiray? Wuxuu sheegay inaan meelo badan laga codayn karin, arrintaasuna ay xoogaa madmadow ku jirto. Waxaas dhan adoo soo koobaysa, aqoon-yahanad baa taa, ku soco. Aadna waa kaaga mahad celinaya.
Waa salaamay. Horta waa ku salaamayaa barnaamijkan aad noo qabatay oo aad miisaanka
Codkaagana kor u qaad, codkaaga wax yar kor u qaad.
hadda see yahay.
Okay, waayo, ku soco.
Waa salaamahayaa adiga barnaamijka noo qabatay iyo bulshada Soomaaliyeed ka qayb gashay. Horta in la codeeyo waa khasab, waana maaragtay guusha ugu weyn oo ay
Wuu gaabtay Safiya, codka wuu gaabtay.
in la codeeyo arrinta ah aad bay muhiim u tahay. Haye, hadda see yahay?
Weli waa yaro gaaban yahay, don't know.
Yeah.
Waa gaabanaya.
Haye, hadda see yahay?
Haa, soco, haye.
Hadda see yahay?
Hadda waa okay. Ma maqashiin? Soo qora haa. Anigu waa ku maqlaa koley hadda.
Arrinta in la codeeyo aad bay muhiim u tahay. Yarku wuxuu sheegay in aanay dadku cod u sinaan karin oo meelo kasta laga codeyn karin. Waad la socotaa waddanka Maraykan oo aan joogno, marka ay dadku codeeyaan 50% waa doorashada adduunka ugu weyn oo la isku soo baxo. Lama adduunka dhanba meel la wada codeeyaa ma jirto. Sidaas daraaddeed inaa meel kasta oo ammaan jira laga codeeyo, meeshii uu ammaan jirina dowladdu hadday ka sii shaqaynaysaa. Meelaha ay maamulada nimanka qabqablayaasha ah oo bulshada inay codeeyaan u diidanna, bulshadu arrimaha ay u baahan tahay inay ka kacdo kana dhaqdhaqaaqdo weeye. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed maantay barnaamijka doorasho qof iyo cod waa aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, waana fursaddii ugu qaalisanayd oo ummadda Soomaaliyeed ay awood ugu yeelan kardho qofka ay meesha geysanayaan inay ku doortaan. Marka yarkaasi wuxuu aad u tilmaamaya meelaha qaar aan laga codayn karin. Soo wad waqti sanad baa haray, weli xoreyntii dhulka waa socotaa, waana maaragtay insha Allahu wayna imaanaysaa in waddanka la wada xoreeyo. Meelo yaroo kooban baa cadowga gacantiisa ku jira.
Marka adigu waxaad leedahay marka arrintaas waa okay waaye, codayntaas meel kastay ka dhici kartaa, arrintaasuna waa arrin aad u qiimo badan.
Nimankan waa guul, meel kastay ka dhici kadhaayeen, aad iyo aad meel kasta. Marka weliba aad fiirisay saamaynta dowladdu sii yeelanayso, aad bay usii fursadaas usii fiicnaanaysaa, shacabka Soomaaliyeedna u diyaar buu yahay.
Okay, xagga Puntland seed u aragtaa madaxweynaheeda? Maxaase talaayo bixinaysaa adigu?
Wallahi madaxweynaha Puntland waxba kama duwana marka laga reebo la fiiriyo qabqablayaashii waddanka markii dowladdu timid joogay. Asagu wuxuu kaga duwan yahay waxba cashar kama baran. Wuu u jeeday Cabdiwelid wuxuu ugu weynaa oo ku dhacay la dagaalanka dowladda ahayd, marka cashar kama uusan baranin, jidkiibuuna kusii socday. Sababtuna waxay tahay Imaaraadka xudun ka dhigtay. Insha Allahu taasina maaragtay.
Maxaa talaayo bixinaysaa? Maxaa talaayo siinaysaa dadkaas iyo madaxweynaha, maadaama uu aan jecelahay anagu sharaf inuu yeesho oo aanu oo sida uu ku socdo aanu ku socon, fashilka hadda la kulmayana aanu la kulmin? Maxay tahay talada aad siinay? Ilaa qofka marna waa la dhaliilaa, marna waa lala taliyaa, ama ha qaato ama yuu qaadan, isay u taallaa. Laakiin annaga waxaan aragnaa inuu aad iyo aad karaamadiisi xataa sumcad ahaan uu dhulka dhigayo, iska badaa madaxweynenimada. Maxay tahay marka talada aad siinayso oo adigoo bulsho ahaan, oo weliba aan gabar reer Puntland ahayn, talada aad siinayso oo bulshadaas adigoo ka mid a kuu muuqata oo aad jeclaan lahayd inuu isna isku badbaadiyo, dadkiisana ku badbaadiyo, maxay tahay?
Horta dadku waa badbaadahayaan, waayo dadku waa dad Soomaaliyeed, dowladoodii baana joogta. Laakiin isagu waxay hadduu caqli iyo garasho leeyahay, waxay ahayd dowladda inuu garab istaago oo qarannimada Soomaaliyeed oo lasoo celinaya qaybta kaga aadan qaato. Ma ahayn inuu maaragtay lugaha qabso oo uu Imaaraad u adeego. Marka hadduu wixii haysdaba qabto oo ha ka haro Imaaraad ee dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda ha ka qayb galo, taasaan kula talin lahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida sharafta leh aad uga qayb qaadato barnaamijka, waana kusoo dhaweynayaa.
Waan ku salaamahaya.
Thank you so much abaya, aad baa umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Dadkii aa soo furteen. Hallow, magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Codkaaga kor u qaad, magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso walaal.
Magacaygu waa Ibrahim Aad, waxaan ka soo baxay Kismaayo.
Haye, see u aragtaa doorashada? Maasha Allah, maadaama Kismaayo joogto, idinka reer Kismaayo see u aragtiin? Ma aaminsan tahay in doorasho dhacayso? Ma dhaliilsan tahay? Ku soco bal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo haddaan fikirkayga dhiibto, waqti xaadirkan hadda la joogo dalka, maadaama ay jiraan, maxaa la yidhahdaa, ururo oo, maxaa la yidhahdaa, sameynayo, maxaa yahay, kasoo horjeeda waxaas oo nabaddiidiyo wax ay jiraan. Anugu waxaan guddiga doorashooyinka oo Xalimeeriya guddoomiyaha waxaan ku boorin lahaa waqti xaadirkan dalka doorasho qof codab ka dhici karto, si darteed in maxay ahayd ay golaha baarlamaanka shacabka ay horgeeyaan in dalka waxa weye doorasho ay had ka qabsoomi karin, dowladdana waqti loogu daro si micnihii ay waxa weye ay ku gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda.
Marka adigu waxaaba leedahay, anigu waxaan dhihi lahaa dowladda hadda joogta doorashada dib ha loo yaro dhigo, dowladda ha loo kordhiyo waktigeeda, mandatekeeda, si ay meelaha iyo howlaha ay waddo ay u dhamaystirto. Taasaaba la taagan tahay miya?
Wakaha, exactly sidaas weeyaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ha, sababtoo ah
Aad baan aad iyo aad, aad iyo aad, adoo Kismaayo joogta, waan ognahay anagu Kismaayo xaaladeeda, adigoo fikradaasba haddaad qabto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa kaleeto oo haddii taasu dhici weydo ama ay imaan weydo, maxaad kaloo qiyaasi kartaa ama aad isleedahay way fiicnaan lahayd in la sameeyo haddii taa la waayana?
dee haddii mar saacadaas hadda aan joogno oo doorashadana wax 7 bilood camal ay ka dhiman tahay, dalkii gobollada qaar aan gacanta lagu haynin, marka doorasho qof cod ma dhici karto. Doorasho dad badanna laguma celin karo iyadoo la basmari doorasho qof coda. WhatsApp waxaa noqonaysa in doorasho qof cod si loo gaarsiiyo nimanka hadda joogo oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waqti la siiyo, waqti lagu daro, taas ugu habboon. Hadda doorasho Qof iyo coda saacadaas iyo dalka ma ka suurtagelisaan. Annaga gudahaan joognaa, xogana haynaa, ma dhici karto. Goboladii Soomaaliya qaar maqan oo hadda gacanta ka maqan, gacan dowladda ka maqan. Marka goboladii oo maqan doorasho qof coda la qabanayaa ma suurtageli kartaan isleeyahay kulley sida fikirkayga ah.
Maasha Allah, tabaaraka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, aad iyo aad, aad iyo aad. Fikrad waxaad keentay loo baahan yahay iyada nafteeda. Thank you so much, thank you so much, walaalkay, soo dhawow. Haya, maasha Allah. Wiilkan 2529 buu wataa, waa wuxuu joogaa Soomaaliya. Waa maqlaysiin. Barnaamijka waa soo koobaya, waa soo gabagabaynaya. Ciyaalkaygii baa wada jooga, ogtihiin oo coronavirusa jiro, adduunkii waa la wada fadhiyaa. Marka buuq xoogaa baa iga gelaya, ma rabo buuq inuu galo. Waa idin salaamaya. Barnaamijka shii share gareeya, meelaha gaarsiiya. Dee waxa weye muhiimaddu waa ciyaalka markaan waqti la qaadanaya. Waana idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii maaragtay tala ah oo lasoo gudbiyana waxaan rajaynayaa in wax laga qaadan doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.